Wixii la qoraa quruuma hadha, qalinkaa wax suuraya kugu sima halkaad doonto. Qofku intuu akhriyo ayuu ogaadaa. Waa halkudhigyo dhaxalgal ah oo ay Soomaalidu isticmaasho, xeeshooduna ay fog tahay. Aadamaha tanaada ee aqoontooda tarmiya waxay ku horumareen ereyga qoran, taasoo dhaxal siisay inay kobcaan garash ahaan iyo guud ahaanba nolosha qaybaheeda kala duwan. Inkastoo ay Soomaalidu qalinka kasoo habsaantay oo qoraalkoodu u gub yahay, haddana magaalada Burco waxay ka mid tahay goobaha af Soomaaliga loo tuhmo laguna tixgeliyo. Naadiga Halkaraan ayaa ah naadigii ugu horreeyey iskii isku abaabula lagana yegleelo gobolka Togdheer, isagoona ujeedka aasaaskiisuna yahay dhiirigelinta akhriska iyo ilbaxnimada aadamuhu ku kala tegay. Waxaa jira dad ka faa'iidaysta xarunta.
Akhrisku wuxuu faa'iido u leeyahay bulsha, haddaanay wax akhrin ma horumarto. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada ku dhaqan gobolka Togdheer in ay akhriska badiyaan. Waxaana Soomaalida hore ugu mahmahday, qof kasta intuu akhriyo ayuunbuu yaqaanaa.
Waxaan codsan lahayn in maktabadan nalooga hirgeliyo haddii branch labaad ay suurtogelayso magaalada gudaheeda.
Ardayda wax ku akhrisata maktabadda Halkaraan, Halkaraanna waxay wax badan waan ka faa'iidnay. Waxaan aada ugu faraxsanay in noo soo kordhiso library noocan oo kale ah wax ku akhrisano.
Waxaan kuri dhaqankii iyo hidihii lumay oo meeshan ka wada buuxa. Waxaan kuri buugaag wada dhaqan. Waxaa la yidhi Hadraawi waa kii lahaa qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto fara ku hayntiisa weligaa ha sii dayn. Markaa dhallinyarada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay dhaqankooda ilaashadaan, ay waxna akhristaan.
Mar kastood wax akhrido, waxaa kordhaya maskaxdaada, kobac, tadawur bay samaynaysaa, horumarba waa waxyaalaha lagu horumariyo nafta ayay ka mid tahay. Dhalinyarada gobolkan waxaan ugu baaqayaa inay kasoo qayb galaan xaruntan akhriska iyo qoraalka.
Mas-uulka gacanta ku haya maktabadda ayaa muqbaahiyaha Eryal siiyey xog xambaarsan qiimaha xarunta iyo caqabadaha horyaala.
Dadka akhriska iyo qoraalka jecel oo runtii yar iyo madbacaddu ka fog magaalada oo runtii aan centerkii magaalada ku oolin, labadaasba sabab ay u tahay. Laba midba niyo. Ta koowaade, in madbacadda halkan ay ku taala laga wareejiyo haddii la kari karayo, suuragal tahay, si dhalinyarada badan u timaado ay wax u akhrisato.
Gudoomiyaha naadiga Halkaraan Mustafe Ismaan Magaalo ayaa isna muqbaahiyaha Eryal siiyey xog xambaarsan marxaladihii kala gedisanaa ee soo martay naadiga Halkaraan iyo sidoo kale caqabadaha ku gadaaman waqti xaadirkan.
Arrimaha bulshada ayuu naadigu ka shaqeeyaa, ugu muhiimsan tahay akhriska iyo qoraalka, in dadka iyo bulshada lagu dhiirigeliyo inay wax qoraan oo taariikhdooda ay reebaan, taariikh iyo mahadhooyin iyo waxyaabo fara badan. Dadku maadaama markii hore oral society ahaayeen, iminka waxay u gudbayaan dhinaca qoraalka. Qof kastaana markuu isku dayo waxa maskaxdiisa ka guuxaya iyo waxyaabaha uu ururiyay iyo waxyaabaha uu arkay inuu ururiyo uu qoro, waa kayd bulshada u hadhayo, manfac u yeelanayo mujtamacyo fara badan iyo bulsho fara badan oo jiilasha dambe ah. Marka muhiimadda koowaad ee naadigu waa inta. Maktabadana buugaagta ayaa la keenaa. Cid kasta oo bulshada Togdheer iyo bulshada Somaliland ka tirsanba buugaagta manfaca leh ee laga faa'iideysanayo ayay keenaan. Dhulalka faraha badan leh magaalada bartankeeda ah ee u baahan, waxaan ka codsanaynaa inay sadaqa jaariya u noqonayso iyaguna oo ay ka dhisaan meelo wax lagu akhristo, meelo cilmiga laga faa'iideysto, meelo masaajida, meelo ugu talagaleen inay meelo dhulkooda ka dhistaan, inay main point ka dhigaan oo dhulkaas siiyaan meesha ay dhalinyartoodu iyo barbaartooda ay ka faa'iideysanayaan aqoonta. Dadka Halkaraan ka soo baxay iminka waa wada qoraayo, waa wada aqoon-yahano. 9-kaas sannadood ay Halkaraan jirtayna waxay soo saartay gobolka ilaa 100 qoraa in ku dhow oo buugaag rasmiya oo taabagalay oo tis qaaday qoray. Caqabada koowaadaan tirsanaynana waa taas, inay buugaag yaraanina hayso, meeshuna ay magaalada ka yara fogtay. Markaa si kooban kuugu soo ururiya, Cabdilaahi.
Ugu dambeyntii, maktabadani ay gacanta ku hayso naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa waxaa ka faa'iidaystay dhalinyaro badan oo reer Togdheer ah, kuwaasi oo codsaday in laga caawiyo buugaag iyo sidoo kale dhul u dhow suuqa oo loo dhiso. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, gudaha magaalada Burco.